Halkan waa Hotel Xayaat oo jimcihii ay weerareen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Sidaa ujeedaan, burbur xoogan ayaa ka muuqda, maadaama ciidamada dowladda ay saacado badan kula dagaalameen dableedii halkan soo weeraray. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya waxa uu maanta sheegay in 22 ruux ay ku geeriyoodeen, 117na ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ayaa galabta kormeeray, iyaga oo ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday halkan, isla mar ahaantana kuwii dhaawacmana Eebbe uu baryey inuu caafimaad taama siiyo. Sida iga muuqato dushii dambe waa hoteelkii afkiisa hore oo maraayadihii iyo qaybta receptionka uu burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Qaybtan waa qaybta receptionka oo hoteelka oo ay dadka hoteelka degan ay ka qaadan jireen ama dhigi jireen furaha. Qayb wuxuu lahaa, sida idiin muuqataba, maqaayad ah. Sidaad la socotaan daawadayaal, jaraanjartii hoteelka laga gelayay gebi ahaanba waa ay burburtay, maadaama saacado badan ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaybtaas waxay ahayd hool ay dadku ku nastaan, isla mar ahaantana marar qaarna shirarka dowladda ay ku qabato. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la imaan doonto qorsho ay uga hortegayso ragga uu ku sheegay inay yihiin argagixiso, isla mar ahaantana gumaad ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka tacsiyaynaynaa oo murugadii xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii dadka meesha ku dhintay. Qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood waxaan ahayn ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Marka laga hadlaayo xukuumadda Dan Qaran oo ra'iisul wasaaraheeda uu yahay Xamsa Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay mas-uuliyaddeeda inay qaadato hawsha bulshada Soomaaliyeed ee u haysana sida ugu wanaagsan oo u maareyn karta inay u maarayso, gaar ahaan hawsha amniga. Waxaad ogtihiin xukuumaddan hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni. Bulshada Soomaaliyeed inay aamin ku noolaato, muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka soo tooso gurigiisa isagoo aamin ah, shaqadiisa inuu aado isagoo aamin ah, inuu gurigiisa kusoo laabto isagoo aamin ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadle, isaga oo sheegay in ay la imaan doonaan qorsho looga hortagayo dadkaas dhibaatada ku haya shacabka.
Arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidni illaah, taasoo aan rajaynayo in dhagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaanoo kale soo abaabula laga bogsan doono insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday, waa waxaan la aqbalin karin. Maalin Ilaahay keeno inay murjiyaan, marxuumiyaan dad birimageyda ah.
Waxaa ka mid ah dadka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo sheegay inay cadaalad heli doonaan dadka dhibaatada ku dhacda ee halkan mushkiladda ku hadashay.
Cadaalad way heli doonaan, halkaana waa ku helayaan, halkii dambe hoygii dambena insha Allahu tacala waa ku heli doonaan. Hadalku wasiirka amniga ayaa iska lahaa. Xukuumaddu waxay u taagan tahay inay har iyo habeen dhagarqabayaashaas laga hortago oo kaydkooda iyo dhagartooda lagu celiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo hadafka ugu weyn nimankaasu ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan, dadka inay iska hor keenaan oo dadku isku mashquulaan. Marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto, waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno.
Gebi ahaanba hoteelku waa uu burbursan yahay. Waa gudaha hoteelka, dhabarkiisa dambe waa goobta uu qaraxa gaariga ka dhacay, isna aad buu u burburiyey hoteelkan Xayaat. Barxad weyn oo gaadiid badan ay ku baakinaayeen, isla mar ahaantana uu ayaguna aad burbur u keenay ee qaraxa. Kuraastii ay dadka fadhiyeen xilligii fiidka ay ku caweynayeen ayaa gebi ahaan burburay, waxaana sida idin muuqata sidoo kale burbur uu ka soo gaaray masjidka ay dadka salaada ku oogi jireen. Waxaa jira qayb kale oo maqaayad ah oo dadka cunnada loogu bisleyn jiray, isla mar ahaantana isagana uu burbur lixaad la u geystay. Haajir Cabduqaadir.
Halkan waa Hotel Xayaat oo jimcihii ay weerareen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Sidaa ujeedaan, burbur xoogan ayaa ka muuqda, maadaama ciidamada dowladda ay saacado badan kula dagaalameen dableedii halkan soo weeraray. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya waxa uu maanta sheegay in 22 ruux ay ku geeriyoodeen, 117na ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ayaa galabta kormeeray, iyaga oo ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday halkan, isla mar ahaantana kuwii dhaawacmana Eebbe uu baryey inuu caafimaad taama siiyo. Sida iga muuqato dushii dambe waa hoteelka afkiisa hore oo maraayadihii iyo qaybta receptionka uu burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Qaybtan waa qaybta receptionka oo hoteelka oo ay dadka hoteelka degan ay ka qaadan jireen ama dhigi jireen furaha. Qayb wuxuu lahaa, sida idiin muuqataba, maqaayad ah. Sidaad la socotaan daawadayaal, jaraanjartii hoteelka laga gelayay gebi ahaanba waa ay burburtay, maadaama saacado badan ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaybtaas waxay ahayd hool ay dadku ku nastaan, isla mar ahaantana marar qaarna shirarka dowladda ay ku qabato. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la imaan doonto qorsho ay ugu hortegayso ragga uu ku sheegay inay yihiin argagixiso, isla mar ahaantana gumaad ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii dadka meesha ku dhintay. Qaarkood waxaan ahayn asxaab, qaarkood waxaan ahayn ehelo, qaarkood waxaan ahayn dad aan isnaqaano. Guri kasta oo Soomaaliyeedna maanta waxaa taallo dhibaato la xiriirta weerarkan waxshinimada ah oo lagu soo qaaday. Marka laga hadlaayo xukuumadda Dan Qaran oo ra'iisul wasaaraheeda uu yahay Xamse Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay mas'uuliyaddeeda inay qaadato hawsha bulshada Soomaaliyeed ee u haysana sida ugu wanaagsan oo u maarayn karta inay u maarayso, gaar ahaan hawsha amniga. Waxaad ogtihiin xukuumaddan hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni, bulshada Soomaaliyeed inay aamin ku noolaato, muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka soo tooso gurigiisa isagoo aamin ah, shaqadiisa inuu aado isagoo aamin ah, inuu gurigiisa kusoo laabto isagoo aamin ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadle, isaga oo sheegay in ay la imaan doonaan qorsho loogu hortagayo dadkaas dhibaatada ku haya shacabka.
Arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidni illaah, taasoo aan rajaynayo in dhagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaanoo kale soo abaabula laga bogsan doono insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday, waa waxaan la aqbalin karin. Maalin Ilaahay keeno inay murjiyaan, marxuumiyaan dad biramageyda ah.
Waxaa ka mid ah dadka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo sheegay inay cadaalad heli doonaan dadka dhibaatada ku dhacday ee halkan mushkiladda ku hadashay.
Cadaalad way heli doonaan, halkaana waa ku helayaan, halkii dambe hoygii dambena insha Allahu tacala waa ku heli doonaan. Hadalku wasiirka amniga ayaa iska lahaa. Xukuumaddu waxay u taagan tahay inay har iyo habeen dhagarqabayaashaas laga hortago oo kaydkooda iyo dhagartooda lagu celiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo hadafka ugu weyn nimankaasu ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan, dadka inay iska hor keenaan oo dadku isku mashquulaan. Marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto, waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno.
Gebi ahaanba hoteelku waa uu burbursan yahay. Waa gudaha hoteelka, dhabarkiisa dambe waa goobta uu qaraxa gaariga ka dhacay, isna aad buu u burburiyey hoteelkan Xayaat. Barxad weyn oo gaadiid badan ay ku baakinaayeen, isla mar ahaantana uu ayaguna aad burbur u keenay ee qaraxa. Kuraastii ay dadka fadhiyeen xilligii fiidka ay ku caweynayeen ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana sida idin muuqata sidoo kale burbur uu ka soo gaaray masjidka ay dadka salaada ku oogi jireen. Waxaa jira qayb kale oo maqaayad ah oo dadka cunnada loogu bisleyn jiray, isla mar ahaantana isagana uu burbur lixaad la u geystay. Haajir Cabdiqaadir.